Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka Dulsar oo kaga imaanaya xarunta dhexe oo TV-gu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka maalmadan ku daawan doontaan barnaamijka ciyaaraha waxaa kamid noqonaya kulamadii xalay laga ciyaaray Champions League, kulankii Inter Milan iyo sidoo kale Bayern Munchen, kaasi oo ka dhacay gegada San Siro ee dalka Talyaaniga, kaasi oo kusoo idlaaday guul markaa bareejo ahayd 2-2, ka oo farqigu ahaa guuldaradii Allianz Arena kasoo gaartay Bayern Munchen, ka oo ay celcelis ahaan kusoo idlaatay ciyaartaasi ee golol ay markaa Bayern Inter ku adkaatay, kaasi oo ahaa 4-3 oo ay Inter kaga gudubtay wareega quarter finaalka una gudubtay semifinaalka. Waxayna sarki doonaan kooxda Barcelona oo horey Borussia Dortmund kaga soo adkaatay markaa ama celcelis ahaan kaga adkaatay. Kulankii aadka loo wada sugayay islamarkaana toddobaadka la xiiseynaya wuxuu ahaa Super Wednesdayga, Arsenal iyo Real Madrid. Real Madrid waxa ay ku dhaaranaysay in ay soo sameyn doonto mucjisooyin, iyadoo la arkayay kahor kulanka in ciyaartoyda si cajiiba loo soo gelbiyey. Sidoo kale xiriirka UEFA Champions League ay ka codsadeen Madrid in saqafka kore garoonka Santiago Bernabeu loo xayiro, si markaa sawaxanka uunan gudaha u bixin, loona qalqalgeliyo ciyaartoyda u ciyaaraya kooxda The Gunners ee madaafiicda Arsenal. Taa Arsenal waxba ma yeelayn, oo walow Arsenal ay daqiiqadii horeba heshay gool kulaad, hase ahaatee ciyaaraanka Bukayo Saka ayaa khasaariyey oo waxaa ka qabtay Thibaut Courtois, ciyaaryahanka lagu magacaabay Belgiumska, waxaana ay noqotay in ciyaartu ay kusii idlaato 3-0 horey Arsenal ay kusoo gashay. 0-0 ayaa qaybtii hore laisla dhaaf waayay, balse soo noqoshada ciyaarta ciyaaryahanka Bukayo Saka kubada uu soo farsamaystay Martin Odegaard u dhiibtay, kadib Mikel Merino uu soo dhex dusiyey ayuu ka kor qaaday Thibaut Courtois, goolhayaha mashabagalaaliyaha kooxda Real Madrid. Isla daqiiqadii 67aad ayay u suura gashay in ay Real Madrid hesho goolka barbara ah, waxaana kubad uu shabagalaaliyaha Arsenal David Raya uu ku amaaneystay ciyaaryahanka reer Faransiis ee William Saliba uu si qalad ah kaga dulqaaday ciyaaryahanka Vinicius Junior ee reer Brazil ayuu goolka ama shabaqa la eegtay, waxaana ciyaartu noqotay 1-1. Real Madrid ayaa mentalitygeedu sii dhintay kadib markii daqiiqadii 93aad ama 93aad uu ciyaaryahanka reer Brazil ee Gabriel Martinelli uu shabaqa ugu shubay kooxda Real Madrid. Waxa uuna kubadaasi ka heray weeraryahanka ama nuneynka farisida ee kooxda Arsenal ee reer Spanish, waa Mikel Merino, oo markaa laba caawin sameeyey, kulanka horena gool ka dhaliyay kooxda Real Madrid. Wuxuuna noqday ciyaaryahan markaa ee ku lug yeeshay wax ka badan lix gool uu ka dhalinayo kooxda Real Madrid waayihiisi uu ka hor yimid xilligii ee Real Sociedad iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Waxaana Arsenal ay xaqiijisay inay home iyo awayba u garaacday kooxda lagu magacaabo ee Real Madrid. Xidiga garoonka waxaa back to back qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Declan Rice, reer Ingiriis, wuxuuna ahaa ciyaaryahanka inta badan maamulayay. Sidoo kale waxay Arsenal luminaysaa ama kulanka ee PSG lugta koowaad ee Fly Emirates aan ciyaari doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey oo xalay jaalihiisii shanaad ku qaatay ee markaa foul lagu galay. Guud ahaan intaa ayuu nogagi barnaamijka ciyaaraha, sidaa iyo nabadgelyo.